Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo arday lagu guddoonsiinayay abaalmarin, ardaydaas oo ahayd kuwii kaalinta hore ka galay imtixaanaadkii 2013-ka ilaa 2014-ka dugsiga sare ee Alfurqaan. Ardaydaas oo tiradeedu gaadhaysa 12 arday, waxaana munaasabada ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Alfurqaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Alfurqaan, Axmed Samatar.
Waxaan halkan isugu yeedhnay xaflad maqsadkeedu yahay laba arrimood. Ta koowaad oo ah waalidka inay yimaadaan, iyadoo ay yar tahay inta badan inta aan waalidkaas aragno, inay goobjoog noqdaanoo aan laga warbixinno meesha wax marayaan iyo ardadii iyo waxa waalidka laga rabay waajibaadka ah. Taasu qodob bay ahayd, hadaf bay noo ahayd. Hadafka labaadna wuxuu noo ahaa in ardadii la guddoonsiiyo kaalmaha hore gashay jaa-isooyin.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii abaalmarinta lagu guddoonsiinayey.
Aynu hayno iyo barashada cilmiga aynu baranayno, dulaanta haddaynu nahay ardayda, in aynu ka run sheegno oo aynu cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala dariiq uu Ilaahi subxana wa tacaala ammaanay, nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ammaanay ayaynu haynaa, inaynu waxa weeyaan u sabirno.
Intaas arday oo maxay tahay maanta maasha maxadkeena dhigata, hadday soo baxdo, mujtamaca magaaladeena aad buu hagaagaya.
Munaasabadan ardayda lagu guddoonsiinayay abaalmarinta ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.